Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Aadan Suldaan, oo saaka xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta, ayaa ka hadlay guud ahaanba arrimaha gobolka Awdal, gaar ahaana waxa uu si adag uga hadlay arrimaha jabhad muddooyinkii u dambeeyey laga sheegayay inay ka asaasantay bariga gobolka Awdal. Waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay xadhigga xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Boorama oo macal xasaanadoodii wata in jeelka loo taxaabay, kuwaasi oo lagu eedeynayay inay ku lug lahaayeen samaysanka jabhadaasi. Waxaana uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in xukuumaddiisu ay sabab u tahay in jabhado hubaysani ay ka samaysmaan gobolada bariga iyo kuwa galbeedkaba.
Niman xildhibaanaa oo xidhan oo jeelka Boorama ku jira, waxaa la yaaba xildhibaan xasaanadii aan laga qaadin oo golihii deegaanka iyagu ka tirsanaa aanu ka qaadin oo jeelka loo dhaadhicin. Waa mid subxaanaleh. Waxaanan iyaga ulaba yaabaynbaba kuwii heer qaran baa bila xidhnaa. Samaysanka jabhaduhu waxay la bilaabmeen xukuumadda Kulmiye. Muddo badan baa Somaliland ku dhex jirtay nabad aad iyo aad iyo aad u fiican, laakiinse ayaan daro in maanta barigana jabhada jiraan, galbeedkana jabhada jiraan oo la sheego oo weliba dad u xidhan yihiin lagu eedaynayo. Waa nasiib darro weyn. Xildhibaanada xidhan waxaanu leenahay xorriyaddoodii ha loo soo celiyo, iyadoon xasaanadii laga qaadin. Shacab baa u codeeyey, wax dembiya way faraha kula jireen oo jabhadaha oo iyagu siteen iyo qoryo ay siteenna aana jirin. Waa nasiib darro weyn weeyaan. Jabhad marka laga hadlayo, nabadgelyo darro waxaa keeni kara cadaalad darrada ka mid ah. Madaxweynaha maanta joogaayey dowladdii Soomaaliyeed iyadoo dhowr iyo toban warshadood leh oo kalluunka iyo kabriidkaba la samaysto ayuu baxay. Wuxuu ka baxay cadaalad darro. Madaxweyne, dadku maanta cadaalad darradii unbay kaaga yaacayaan. Waxay ka yaacayaan waa tii aad shalay ka carartay ee aad adigu u joogi weyday. Maanta Somaliland hal warshad oo dowladda Somaliland gacanta ku hayso oo ay leedahay oo ay maamusho ma jirto. Adiguna madaxweyne waxaad ka tegtay iyadoo Soomaalidu kabriidkiiyo kalluunkaba samaysato. Ha ku qasbi shalay wixii dadku ay ka yaaceen.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu si adag isku dultaagay dad laga soo xidhxidhay degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo loo haysto dooni hub siday, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Dad baa laga soo xidhay Lughaya oo la sheegaya oo iyagana leeyahay waxbay soo dejiyeen, iyaga laftoodu hoos u eeg. Waa ayaan daro. Wax kastoo mas-uuliyiintaa joogaa idiin soo gudbiyaan, booliisku waa kii shandhayn lahaa ee hoos u eegi lahaa, sharciyadiinana hoos u eeg.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa waxa uu ka hadlay arrintii naxdinta badnayd ee maalintii shalay ay ku geeriyoodeen saddexda carruura guriga gubtay, isagoona sheegay in markii saddexda carruura ee gurigaasi ku gubtay laga soo saaray gargaarka degdega ah ee dowladdu ay leedahay, islamarkaasina ay taasi ay sababtay in gargaarka degdega ee xarumaha gaarka loo leeyahay lagu qaado meydka saddexda carruura.
Taasida kadib carruurtaa shalay tolo geeriyootay, waxaa nasiib darro weyn ahayd in markii carruurtu guriga ku gubatay ee ay halkaa toodii ku soo gashay, gurmadkii xukuumaddu lahayd aanay meeshaba oolinbaba. Waxaa la leeyahay ambalaas lagu qaado oo dhakhtarka Masaarida loo doontay. Ma garanayo wasaaraddii caafimaadku waxay markaa ka shaqaynaysay. Dee ambalaas waa ambalaas, dabdabiskaa yimiday isagoo biyala isaguna. Waa nasiib darrooyinka shalay tole ku gadaanaa geerida carruurta ka dhaca.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.